Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka: madaxweyne, waad ku fashilantay dagaalkii AAS, 10,000 oo askari ayaana dhimatay, adiguna ciidamo ayaad xilligani geenaysaa Gedo iyo sidoo kale deegaano kale ee nabdoon. Aasna xilligani waxay qarka u saaran tahay inay caasimada gudaha usoo galaan. Fashilka dowladdaaduna xilligani waa mid cid kasta oo ku sugan gudaha iyo sidoo kale dibadduba ay arkaan. Waxaad ka shaqaynayso ee la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha kale eed xilligani mashquulka ku tahayna waa kuwa dadka iyo sidoo kale dalka Soomaalida xilligani marnaba aanan u keenayn dowladnimo, nidaam, horumar iyo sidoo kale xasilooni intaba. Sidaasi waxaa yidhi siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Dhaliil adag ayuuna u jeediyey dowladda Soomaaliya xilligani. Haddaba waxyaabaha uu sida weyn ugu dhaliilay fashilada muuqda iyo sidoo kale weliba dhaliilahaasi, waxyaabaha xilligani xogtooda iyo sidoo kale xaqiiqadooda ay banaanku taallo, si weyn ayaanu diradda u saari doonaa. Qodobka kale, saaxiibada Soomaaliya ayaa qiray guusha ay gaareen ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland, beeraleyda Calmiskaad ee cashiro lama ilaawaana ugu dhigay argagixisada Daacish. Saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaana sheegay cidda keliya xilligani ee diyaarka waa inay la dagaalanto argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya inay yihiin ciidamada Puntland, inay gaareen guul lama ilaawaana. Ciidamada xilligani Puntland inay mudan yihiin taageero xilligani af iyo adin iyo sidoo kale weliba bogaadina, ayna sheegeen inay laga maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani ee Soomaaliya si weyn rajo ogale inay taageeraan ee ciidamada Puntland, oo sheegeen inay guulo waaweyn xilligani ka gaareen dagaalka argagixisada Daacish. Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ayaa gaaray deegaano horleh argagixisada Daacish ay ku noolaan waayeen, kadib markii ceelashii iyo sidoo kale deegaanadii kale lagala wareegay. Halkaana waxaa la tilmaamay inay kusoo bandhigeen waxyaaba muujinaya cararka kooxda tabarta yar ee haraadiga ee xilligani argagixisada ee ku dhuumalaysanaya buuraleyda Calmiska. Arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland oo xilligani la tilmaamaya in dhiirigelin ugu tegi doonaan ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad. Saacadihii ugu dambeeyena la tilmaamay inay si weyn mas-uuliyiintaasi u qabanqaabinayeen safar ay halkaasi ku gaaraan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaanu diradda saari doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa si weyn xilligani siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan dhaliil adag ugu jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ku fashilmeen hogaaminta dalka xilligani maanta halkay ku hogaaminayaan ay tahay xaalada khatara. Waxa uu sheegay xilligani dhammaanba waxyaaba ay ku howlan yihiin ay doonayaan dalka Soomaaliyeed inay ku hogaamiyaan inay tahay fashil. Waxa uu sheegay xilligani inay jirto cabsi iyo sidoo kale walwal weyn oo la xidhiidha 10,000 oo askari oo dowladda Soomaaliya ay lahayd, qaranka Soomaaliyeedna u adeegaya, inaysan cidina meel ku sheegin. Askartaasi ayuu sheegay si dayac iyo sidoo kale dhibaato ah in loogu laayay dagaaladii adkaa ay la galeen kooxda AAS. Taasi waxa uu ku sheegay inay ahayd qorshe u muuqanayay in askartaasi la mashimay in la laayo, la xasuuqana ay ahayd qorshe ay ka dambeeyeen madaxda dowladda Soomaaliya. Guuldarooyinka la xiriira dagaalka AAS ayuu sheegay inaysan iska imaan, askartuna xilligani mas-uuliyaddeeda aysan lahayn, balse uu sheegay wax kasta inay yihiin waxyaaba xilligani laga qorsheynayo gudaha kooxda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay dhammaanba duulaanadii ugu dambeeyey ciidamadu ay qaadeen guuldarooyin iyo sidoo kale fashila lagala kulmay inay ahaayeen kuwo la ogaaday xogtooda in dhabarjebinta iyo sidoo kale dhibaatadu ay ka jirtay gudaha. Taa ayuuna sheegay inay tahay midda xilligan caqabada iyo sidoo kale dhibaatada weyn dalka maanta u horseeda iyo sidoo kale kala shaki xoogan oo ka dhex jira gudaha dowladda Soomaaliya. Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay dhanka kale inay shaki iyo sidoo kale cabsi weyn xilligan ay ka qabaan in magaalada Muqdisho ay gudaha usoo geli karaan kooxda AAS, taasi oo uu tilmaamay inay muuqato saameynta iyo sidoo kale soo rogaal celinta qabsashada deegaano iyo degmooyin horle Maxaas iyo sidoo kale xilligan ay ka mid yihiin Aadan iyo Bal oo uu tilmaamay inaysan jirin ilaa iyo hadda cid u dhaqaaqday. Waxuuse ayaan darro ku tilmaamay iyadoo Maxaas iyo sidoo kale Aadan iyo Bal iyo weliba deegaano horleh ay la wareegayaan kooxda AAS in dowladda Soomaaliya ciidamo ku daabulayso gobolka Gedo oo xilligani ah deegaano nabdoon, ayna halkaasi dagaal iyo sidoo kale dhibaato ku qaadayso, dagaalana ay kula gelayso ciidamo halkaasi ku sugnaa deegaanadoodana joogay. Arrinta ayuu tilmaamay in u muuqato dowladdu inaysan diyaar u ahayn xoreynta dalka iyo sidoo kale xilligani tillaabo ka qaadida kooxda AAS iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani jira. Waxa uuna tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa dalka xilligani si toosa muujinaya xaaladiisu inay gashay khatar iyo sidoo kale fashil aad weyn. Maalmihii ugu dambeysay ayuuna tilmaamay inay muuqanaysay dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya.
ee muddooyinkii ugu dambeysay banaanka keenayay aragtiyada iyo sidoo kale weliba fashilada waaweyn ee la xidhiidha xaaladda dalka oo uu tilmaamay inay noqotay mid si weyn uga sii darta maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka xilligan si weyn u dhiraandhiriya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaana xilligani la tilmaamay inay muuqato inay maanta si toosa xilligan u sameynayaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo tilmaamay dalka inay midda ku tahay. Madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisa ayuu sheegay inay sheegayaan inay dalka ka qabanayaan doorasho. Doorashada ayuuna tilmaamay inay u baahan tahay wadar ogol, deegaano nabdoon iyo sidoo kale dhul xilligani doorashadu ka qabsoomi karto. Waxa uu sheegay Villa Soomaaliya inay sheegayso inay doorashadu noqonayso mid qof iyo cod ah, dadka Soomaalida iyo sidoo kale dhammaanba deegaanada Soomaalida ay ka qabsoomayso. Taa ayuu ku tilmaamay inay tahay been iyo sidoo kale barobaganda aan geed loogu soo gaban. Sababta ayuuna ku sheegay inaysan jirin dowladda Soomaaliya doorasho xilligan ay ka qaban karto gudaha Soomaaliya. Waxa uu si toos ugu sababeeyey taasi inay tahay caddeynteeda in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani ay muuqato doorashadaasi ay ka qabsanto gudaha Soomaaliya inay tahay midaan xilligani marnaba muuqanin, maadaama uu tilmaamay dowladdu haddii ay doonayso doorasho inay ka qabato dalka inay ahayd marka hore inay dalka horeyso. Balse waxa uu tilmaamay dalkii oo xilligani la haysto, kooxdii aas degmooyin iyo sidoo kale deegaana la wareegayaan, khatar weyn ay ka jirto, haddana doorasho guud ayaan dalka ka qabanaynaa inay tahay midaan sax ahayn iyo sidoo kale arrin xilligani xaqiiqadeeda aad u liidato. Taa ayuuna ku tilmaamaya xilligani mid ay gebi ahaanba fashilkeeda iyo sidoo kale wejigabaxeeda u muuqdo ee cid walbo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiban ay dareemi karto, suurtagalna xilligan aan noqon karna arrimahaas inay yihiin kuwa uu xilligani si weyn uga soo horjeedo. Isku soo duub, dhammaanba arrimaha taagan, fashilada xilligan isa soo tarayo, sidoo kale dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee banaanka yaalla ayuuna ku sheegay inay yihiin kuwa xilligani si weyn usii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi sida weyn xilligan isha ugu haya ayuuna sheegay inay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan u geysanayso xaaladda dalka, isagoona tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay jireen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale fashilo aad xoogan xaaladan xilligan ay ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa. Isku soo duub, Cabdulaahi Sheekh Xasan dhaliisha adag uu jeediyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ayaana noqotay xilligani mid si weyn banaanka u imaada, cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqligu saaxiiban ay fahmayso dowladda xilligani sheegaysa inay dalka doorasho ka qabanayso in marka hore ay ahayd inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheer intaba ku bixiso xoreynta dalka, balse u muuqata dowladdu arrintaas inaysan u socon, inaysan ka shaqaynin iyo sidoo kale xilligan inaysan waqti gelinin intaba, balse ay sheegayso doorashada dadweyne ee dalka laga qabanaya in la gaarsiinayo deegaan kasta oo nabdoon. Taa ayaana la tilmaamaya inay ka dhigayso xilligani midaan marnaba sax ahayn, xaaladda xilligani sii murjinaysa, jaawarar iyo sidoo kale cabsi badan xilligani ku abuuraysa gudaha dalka. Qodobka halka markaan uga soo tagno, saaxiibada Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadiyey ciidamada maamulka Puntland oo sheegeen inay yihiin ciidamada keliya ah iyo sidoo kale weliba maamulka Puntland inuu yahay maamulka keliya ka go-an tahay dagaal adag oo la galaan argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Ay sheegeen in cashiro la milaawana loogu dhigay deegaanada Puntland. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn dunida dacaladeeda looga daawanayo dokumentiyo iyo sidoo kale dokumentariyo laga diyaariyey, weliba muuqaalo si weyn u muujinayay dagaalka Daacish iyo sidoo kale ciidamada Puntland, cashirada lamilaawaanka loo dhigay, bureeda lagu dagaalamayo, sidoo kale casharada xilligan loo dhigay argagixisada, sida halkaasi loogu xoreeyay, sidoo kale weliba jabka weyn ee gaaray argagixisada, iyadoo la tilmaamaya xilligani saaxiibada Soomaaliya inay qireen in ciidamada Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland ay mudan yihiin garab istaag, bogaadin iyo sidoo kale xilligan ku garabsiin ciribtirka argagixisada, taasoo ay sheegeen maalmihii ugu dambeysay inay muuqatay in argagixisadu xilligani guulo waaweyn laga gaaray iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey in lagu jabiyey dagaaladii adkaa ee u dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale ciidamada ee Puntland, taasoo ay sheegeen inay tahay xilligan mid madal iyo sidoo kale markhaatiada ku noqonaysa sida ciidamada ee Puntland xilligan uga go-an tahay ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale weliba tillaabada adag ee xilligan ay ka qaadeen. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligan si weyn u muujisay in saaxiibada Soomaaliya ay garowsadeen Puntland oo wax taageera aan ka helin saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya. Ay si weyn xilligani u muuqato in gebi ahaanba habab wasaarad military, dhaqaale iyo sidoo kale wax kasta oo lagu taageeray Soomaaliya in lagu dhunsanayo magaalada Muqdisho, aana la doonayn maxaase sidoo kale Aadan Yabaal in lagu xoreeyo, aan la doonayn Puntland iyo sidoo kale maamulada kale ee la dagaalamaya kooxaha xilligani nabadda diidan in si weyn loogu taageero. Arrintaas inay tahay midaan xilligani si weyn sax u ahayn, waana midda xilligani qiiladhaantooda ay si weyn ugu socoto. Iyadoo arrintani ay imanayso ayaa la tilmaamaya haddana in saacadihii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay gaareen deegaano horleh oo la tilmaamaya inay si weyn ugu xooganayeen argagixisada Daacish. Daacish ayaa la tilmaamaya halkaas inay gebi ahaanba iskaga qaxeen. Inay halkaasi ka carareen ayaa la tilmaamaya inay timid kadib markii ceelashii iyo sidoo kale weliba deegaanadii ee ay ku xooganayeen maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada Puntland Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani guul iyo sidoo kale bogaadi mudan, sidoo kalena banaanka keentay awoodda ciidamada maamulka ee Puntland. Intaynu kusameyna qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay maanaan la kulantadan waxiisa.